Dadka caruurta yaryar haysta ee ilmahoodu ay ka aadaan xanaanada, ilmihiina markaad xanaanada kasoo qaadaan ee aada guriga keentaan, wax kale ha qabanina, jikada ha gelina, cunto karis ha u dhaqaaqina, hadal ha u dhaqaaqina, wax kale ha u dhaqaaqina. Ilmaha aad kasoo qaadeen xanaanada, markay ilmuhu aadka u yaryar yihiin, ilmaha dharka ka bixiya, u maydha, jirkooda eega. Waayo maalin oo dhan waxay la joogaan caruur yaryar oo kale la joogaan. Waxaa laga yaabaa in lasoo qaniinay oo caruurta qaar baa qaniiyada taqaana, inay ilmo kale qaniineen baa laga yaabaa, oo markaa gabadhii haysay amba qofkii hayay ee xanaaneynayay aanu kuu sheegin. Marka mar walba ilmaha dharka ka bixiya, jirkooda eega. Jir waa aada iyo aad bay muhiim u tahay, walaalayaal, arrinkani. Ha dhayalsanina, weliba qurba joogay, ha dhayalsanina ilmaha markaad xanaanada geysaan, walaalayaal. Bilfadlakum bil asxaanak, u qubeeya, jirka u maydha, dharkooda yare bajaamaha guriga ha ku joogaan. Markaad ilmihii aada hubsato inuu ilmuhu maaragtay wax dhibaato aanu jirkiisu qabin, markaas cunto karin iyo sheeko iyo baasha kale waad u dhaqaaqi kartaa. Laakiin mar walayba sidii markaad ilmaha aad, haddaad ilmihii nabar ku aragto ama aad qaniye ku aragto jirkiisii ama aad nabar ku aragto aanad hore ugu ogeyn ama cidiyo aad ku aragto, waayo ilmaha xanaanada way isdilaan, walaalayaal. Markaa dadka qaar way sheegaan oo waxay yidhahdaan ilmahan ama ilmo kalaa qaniinay, oo report bay bixiyaan ama waalidkiibay wacaan, labada dhinacba waalidkiibay wacaan, way u sheegaan. Dadka qaarna, dadku isku mid maaha. Indhihiina fura, dhegihiina fura, maskaxdiina fura, ilmihiina usoo jeesta, walaalayaal. Marka idinku waxaad mas-uul ka tihiin. Marka sidaa haddii xitaa ilmihii aada nabar ku aragto, isla markiiba waa inaad report garaysaa. Isla markiiba qofkii ilmaha hayay waa inaad wacdaa. Marka hore ilmaha qofkii hayay waa inaad wacdo markaas. Laakiin haddaad ilmahayga gurigii geysato oo ilmahaagi 3 casho isagoo ama 2 casho joogaa taada ilmahayga nabar baan ku arka, well, waxa weeyaan isla markaad ilmaha kasoo qaaday, eeg saacaddii waa la fiirinayaad ilmaha kasoo qaaday. Intaad gurigaaga usoo socotay, ma 20 daqiiqad gurigaaga usoo socotay, markaad xanaanada kasoo qaaday ilaa iyo gurigaaga, eeg ilmihii yay kaaga badanin saacad inta udhaxaysa inaad jirkiisa eegto. Amba wiil ha noqdo amba gabadh ha noqdo. Maxaan ku dhahay? Ya, ama wiil ha noqdo ama gabadh ha noqdo, ilmaha jirkooda eega. Waa mahadsantihiin waalidiinay, meel walbaad caalamka kala joogtaan. Walaalayaal, guuleysta, waad mahadsantihiin.